Calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan Manchester United oo galabta lagu kala baxay. Yaha cunugii yaraa dhihi jiray, yaa ma maqashay? Ya hooyo, maxaad u farxaysaa? Wuri anigu beriyahan haddana marka la dhumaya. Cunugii dhumi jiray dhihi jiray, hooyo maxaad u farxaysaa? Anigu beriyahan marka la dhumaya. Manchester waa sida ka hal ciyaaro la zagze la zagze zagze zagzeeyey. Waxa weeyaan waxa ku xiga waa la arkayaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan ciyaaraha goor u dhacaya min Arsenal iyo kuwa kale, wararkii ugu dambeeyay kala iibsiga Arsenal, ilaa iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like nuskeedinka saaxiib kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan go'aankeenu gudagelinna aan u ducayno walaalina ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan kolley ciyaarihii galabnimo iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadii dabaad ku maqli doontaan. Waa Kaya City, maadaama ay champions ay yihiin, horyaalka kulanka guriga gurigooda ku ciyaarayaan. Waxa weeyaan koobkii ayaa la keenayaa homeka Manchester City. Waan arki doonaa kolley min Arsenal ilaa ciyaaraha soo socda min Barcelona. Ya Man City waxa koobkeedii soo bandhigatay, saxankeedii koobkii kooxaha adduunka. Waryaha dhow sawirkan raadis ma geli kare, man sii qaato. Ya koobkeedii soo bandhigteen City. Waxa weeyaan waa sanadkan, waxa weeyaan waan arki doonaa waxay la yimaadaan. Intaan raadinayay bahalkii ii gooyey. Ya bal warkii waxaan isleeyahay iska bobsiyo. Marka Manchester iyo wixii ya Gundogan xataa waa soo laabtay maalinkii, inkastoon lagu soo bilaabin. Savio iyo raggaabaa kusoo bilowday iyo Doku championska. Waxa weeyaan Gondo waa ka isagana waxa asxaabtiisu Grealish iska fariisanaya. Waa ka meeshaadi baa leeyahay runtii, caadi iska dhig Gondow. Ya ka maanta waxaan arkayaa garsoore ugu horeeyay tan iyo 2008-dii ee cajab ah ama madow ah oo Premier League garsoore ka noqday ma sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa la yidhi maalin TikTok leedu qayb kan ahaa baa la lahaa garsooraha kan maanta. Kolba ciyaartan looga cumaamaday, kab weyn baa loo geliyay ninkani, wala waa garsooraha dhexe maanta isna. Markaa tan iyo 2008 wuxuu ahaa garsoore ugu horeeyay ee madow ee garsoore ka noqda buu ahaa. Kaasuu 2008 qabto wuxuu ahaa garsoore ugu horeeyay buu ahaa madow ee Premier League garsoore ka noqda. Kanna waa kii labaad weeyaan runtii sanadka lasoo dhaafay loo cimaamaday. Marka Championska inay kusoo qorteen afar xiriir baanu ku guuleysanay. Hadda nimanka Manchester City 20-ka daqiiqo ugu horreey ciyaartan soo arkaye, nimanku maalin ay lix gool iyo shan meelaha u socdaan baan malaynaya haddaanba toddoba gaarin. Laakiin waxa iga yaabina wuxuu yahay Savio oo arga ninkaas laacib horta inkaas intii gool lagu bilaabay oo ilmuhu ka yaabsadeen ayaa waxaa dhacday in ay mataqaanaa Man City uu durbariga hor u keeno Savio. War ninku nin la hor istaagi karo maalin waa ku shawro cunugaasaan ku yiri aniga waa ishaafiyey, cimaamadu leeyahay ninka ka aninkaas baan ku dhago. War dad kale maalin ii sheegaysaa niman Man City oo galab galabyaal ah, ninkaas waa ninaan caadi ahayn. War ninkaas waa xirfad bureau Savio leeyahay runtii. Intuu goolka rigoore isla markii keenay ayuu haddana De Bruyne uu goolhay intuu boobay ayuu goolhay De Bruyne kubadda u caawiyey. Laba gool asaaba kulug lahaaba, rigooradii Haaland asagaa keenay runtii. Kadibna Haaland baa mid kale ku daray. Hadda maalin nimankan uu jijimin doona ilmahan bay u muuqataayo. Marka waa kaa. Bal wixii kusoo kordha waa kaayo ciyaaraha ka Yamal iyo Williams oo caawis haya. Bukayo Saka iyana waxa weeyaan waa ninkan caadiga ahayn ay Arsenal ku tirsan tahay. Aston Villa caawa bay Arsenal ciyaaraysaa, ma ogtahay? Waa arki doona hadday Arsenal nimanka garaacaan. Bukayo Saka waa ninka maymanka, ninkaas waa ninka ugu halista badan Gunners haysta runtii. Feri ciyaartii Wolves wuxuu ahaa ninka gool ka dhaliyey, wuxuu ahaa ninka caawinta ugu fiican sameeyey, wuxuu ahaa ninka shoodka ugu badan sameeyey, wuxuu ahaa ninka fursada ugu badan abuuray, wuxuu ahaa ninka kubadaha ugu badan ku tabdilinta ganaaxa. War number one buu meel kasta ka joogay. Ninka waa ninka ugu halista badanoo waa ka. Weli markaad fiiriso Bukayo Saka tan iyo laba kulaati ku kulaati labadii, waxa weeyaan ciyaaryahanka Premier League ku lugtay goolasha ugu badan waxaa kaliya ka badan kaliya saddex nin: Haaland oo ku lug leh, Mohamed Salah oo ku lug leh 97 gool, Haaland oo ku lug leh 77 gool, Son oo ku lug leh Anrede 73 gool. Waa ninka afraad, 70 gool ku lug leeyahay runtii. Ninkan marka waa nin muhiimsanoo waa ka. Haddii isna uu gool dhaliyo galabta ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Jamie Vardy, waxa weeyaan rikoorkii Cristiano Ronaldo yaa ayuu gaarayaayo. Vardy hadduu dhaliyo gool wuxuu noqonayaa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee daas 7 iyo wixii ka badan jira tan iyo Ronaldo oo laba ciyaar isku xigta Premier League gool ka dhaliyo noqonayaayo. Intaa waa inta. Warka waxaa ugu weynaa Manchester United ayaa galabta lagu kala baxayo, waa laga badiyey. Waa big news, Manchester United oo laga badiyey. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaan adu big news ku ahayn baa laga yaaba. Waxaad leedahay Maxamed oo kaas waa kuwa iska dhumi jiray, maxaa dhacay? Ya hadda waxaan islee moogtahay nimanku Zirkzee iyo waxay soo gateen iyo dilay difaacooda shub waan islahayn. Ya taas baa iga dhigaysa nimankii dhammaa ee aan lahaa waru ama ay soo caafimaadaan in xaalkooda sidaa noqdo. Goolka labaad ee laga dhalinayo dilaydkoodii wuxuuda dhanba hal dhinac isku istaageen. Ninka goolka dhalinaya dhan wax raacoy malaa cid u dhow, asigii laba nin isla jira ay ahay runtii.
Hadda Manchester waa laga badiyay. Marka Manchester marka waxa weeyaan yaan lagu sheegin, Manchester waa canugii dhumayay la idaacaddan ka naadin jirnin. Waa marka idaacadda ka naadin dhahno Maxamed baa macnaha anigoo ciyaar iska tabi inta badan tabinaya baa inta badan laga keeni jiray baafino la dhihi jiray ambad, la dhihi jiray Maxamedow, war Maxamedow, qoys baa banaanka jooga, Maxamedow bal caawiyo yaa tabinta maadaama lagu wada xiran yahay tooska idaacadda, bal asxaabta niyow ya yani dhaha wiilka hala keeno. Markaas waxaan dhihi jiray, war niman yahow saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa inaad canugaa soo heshaan yaa oo aad familkiisa caawa ka farxisaan baan dhihi jiray runtii. Hebel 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 waa halkaasuu kulmay, haddaad aragtaan lambarka kusoo hagaajiya. Waxaan ugu diri jiray, waxaan dhihi jiray, please caawa maamada meesha joogta ha laga farxiyo. Waad dareemi karta, maamaad dareemi karta xanuunka cunugeeda oo maqan runtii ya intay farxayso maamadaas oo kale. Markay cunugeedii loo keeno farxadday farxaysa ma aragtaa, si weyn bay u farxaysaa. Marka Manchester ka dhanka dhangeysa cunugaas marka oo dhumaayo ya Manchester ka dhanka dhangeysa cunugaas hadduu dhumo maanta waxaa laga yaabaa hadda kadibba inaan fursad loo siinba inuu dhumo amaba in lagu dadaalo inuu dhuminba ya. Laakiin Manchester sidaa kaa ma aha. Manchester waa shubey shubey waa isleedahay, xogaa waa lagu jira isleedahay. Manchester waxa weeyaan waa waxay wixii la dhihi jiray runtii ya war ma dhoohan baa tahay. Manchester waa sidaas oo kale, waa dhoohan. Macnaha Manchester waxa weeyaan hadda hadday maanta ay fiican tahay oo laba beri ay badiso, hadda beri bay Man United dhumaysaa. Marka Man United waxa weeyaan waa canugii idaacadda laga naadinayo oo kale. Markii la helay hooyada farxad waxay tiri, "Yes, war cunugaygu maanta waa helay." Hooy intay farxaysa marka cunugeeda ka dhumay habeen madow uu ka maqnaa, aad u farxaysaa, waxay leedahay, "War cunugaygii baan helay." Ya laakiin markaas cunugii wuxuu leeyahay marka Manchester marka baska cunug marka waxay Manchester waxay leedahay, ya war maxaad u farxaysaan, beri baan haddana dhumaya. Tobaadkii hore Zirkzee Zirkzee ala lahaa madaxdaashka hadda uma muuqan inuu wax meesha ka qabtay ciyaarta, isaga ayaana Manchester u muuqdayba maanta inuu guusha ka diidaba. Madaxdaashka waa soo geliyey gool xataa Garnacho oo ciyaarta Manchester 2-1 ay ku badin rabto waa xoogay. Intaad micnaha intuu rabo reer fanayo wiilkiina mataqaana yani aada bubuunisaan Zirkzee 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 dhahdaan ayuu goolkii xoogay. Yani goolka offside baa hadduu Garnacho u day lahaa gool gool baa la dhihi lahaa, laakiin goolkii uu boobay, taa ayaa ka dhigtay goolkii offside in la yihahdo runtii. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Zirkzee waxa weeyaan saas maanu hayn. Marka nimankii todobaad hore Zirkzee Zirkzeeyeynaya dhahay war waan soo laabanay, waa kaa maanta waa dhumay. Marka Manchester waxa weeyaan waa ilmihii dhumay ee dhihi jiray markii la helay, "Hooy, maxaad u farxaysaa?" buu dhihi jiray cunuga, beri baan haddana dhumayaay. Manchesterna waa sida kaayo hala Manchester ha ku farxin, hadda beri u dhumaysaa. Haddaad laba beri ay isfooteeyaan oo yani guulaystaan. Waxaa ku bilaabay Welbeck laacibkoodii hore 2 daqiiqo Amad oo eedadii ay geeriyootay, macnaha hooyadii oo kale bay u taagneed. Macnaha mataqaana maanta o dhan warbaahinta dhan waxay wada lahaayeen hooyadii baa geeriyootay, hooy xataa ciyaaryahanka isagaa yiri waan ciyaaraya. Markaan waxaan lahaa cunugan maxay ka raadiyeen maskiinka shalay hooyadii ay dhimatay baan islahaa. Maba ahan hooyadii ee hooyadii baa loo wada qorayay ee waa eedadii weeyaan runtii aabihii mataqaanaa uu qabo ya weeyaan runtii. Marka wuxuu yidhi waa ciyaaraya banooniga, asagaa dalbaday, asagaa ciyaartu bareejiyey. Xataa goolka Zirkzee uu dhalinayay runtii asaa soo dhisay oo Garnacho ka xoogayey. Marka kadibna 90-ka war ilmaha Manchester mar hore ka takhalusi kareen intaan xataa Man United goolka bareejaan u keenin. Xataa markay Manchester goolka dhalinaysaba ilmaha ayaga gool soo khasaariyey, saasaa markii dambe loogu dari gaaray. João Pedro ayaa ka dhaliyay goolku. See loo dhal mataqaanaa? Cross soo gumaya oo dilinta gaxan laga gumo, macnaha ciyaarada Manchester saan isku kor fufuulaan, saas isku agta taagan yihiin. Macnaha qofka dhan kuwan gadaashooda jooga xataa macnaha qofku fikiraya mala dilayd alagu leeyahay iyo kambalow alagu leeyahay, macnaha waxay hayaan mala. Qofka laba ninkan goolka dhalinayo ceed dhan ag tagneed malaha, keliya soo yimaada madaxu wac ku siiyey, xataa mida kasii dambeeyeyba oo ciyaaryahan kale oo Brighton kasii dambeeyey. Marka waxaa arkaysaa markay birta halahaan tahay oo goolka ya halahaan dhan waa kasoo tageen Manchester ciyaar intay joogaan intaas dhan waa eber oo naani nin kale isku daynayo, macnaha waa loogu shubay. Marka Manchester waa kaayo saaxiibul dhumow ya waar ciddii haddaad aragtaan nagu soo hagaajiya. Ya maanta waa dhumeen leeyahay, ma ogtahay? Ya war ciddadaad aragtaan nagu soo hagaajiya, waa dhumeen. Yuulka hog nin yani xiiran iyo oo yani Ten Hag la yidhaahdo weydiiya magaciisa, waa nin mid yuul weeyaan. Haddaad aragtaan nagu soo hagaajiya. Waxaa ku dhex jira kooxda nin isna mataqaana iska ciyaar ciyaarayo dheel dheelaya ku jiro, micnaha waa Onana lahaa, weydiiya. Waa ninka mataqaana iska ya waa ninka iska ciyaar ciyaaro weeyaan. Bal haddaad aragtaan noo soo sheega. Waa ka ciddii lama hayo maanta. Marka Brighton waa taasaan warkaynu kusoo sheegayna, way dhibtay kooxda Man United, aad bay u dhibtay runtii. Ayaanta Manchester ma arkin koox saan u dhibtay runtii. Brighton waxay Man United garaacaysaa markii shanaad lix jeer Premier League tan iyo May 2022-dii. Anisaga Brighton waa isku soo laabatay ayaantan, sas aa loo soo laabtay. Hadda kadib wax waa kooxaha qaar waa lagu adkay. Onana waa ka ya fataal weyn waa niyo. Waxaad leedahay banooniga haddii la leeyahay runtii horta waa jiraa banooniga fuquuq waa ka jira runtii. Maanta waa la iscaayaa.
Laakiin marmarka qaarna waxaad arkaysaa haddiiba Onana loo dulqaadanayo, cid la caynayo ma laha. Onana haddiiba aanba yacni dheedheeshaan iyo ciyaar ciyaartan Manchester ku hayo, ya wallahi waxa weya inta kasto adduunka uu ku jira faquuq, laakiin waxa weeyaan iyo waa la iscaayl leeyahay runtii. Ninkan meesha dheedheel ku hayaa maqli jirta malcanaantaan baa caniidaadii, waa kan malcanaantaan weyn, waa ninka iska ciyaar rigoorna la gamaayo dadka. War adduunka xataa war fiiri, adduunka waxaa jira wax la yihahdo runtii ya discipline. Marka laga taga xitaa waxaa jira ciyaartooyga inay mataqaana runtii ya oo yani ragga kale ee ka ciyaarta ka hor ama inta lagu guda jiro, yani iyadoo lasdhahay ma arkaysa macnaha saanaan ku yeelaa, saanaan ku yeela. Adduunka maba jirtaba in laisku bootay. Wuxuu ku leeyahay intaan kaa qabana, intaan kaa qabana. Marka intuu dhan xaggaa laga dhigaa, macnaha xaggaas isaga ordaya. Marka waxa weeyaan nimankan ilmahan way wareeriyeenba. Lix aa la garaacay, waxa weeyaan shan baa la garaacay lix ciyaarood tan iyo 2022-dii. Marka nimankan mashaqaystayaal weeyaan runtii. Waa ka Garnacho, fiiri waa saameyntiisa yaa intuu soo galay ayaa uu gool dhalay. War ninkaan nin laacib weeyaan, goolkiisa Zeba xoogay oo boobay mooyaane wuu dhalin lahaa runtii. Rashford ayaana maasna gool laga diiday mar weliba. Mazraoui waxa uu caawiyey goolkii Axmed Diallo, yacni oo macnaha maanta uu dhalay runtii. Ya waxay ahayd gool ay dhaliyeen iskana caawiyeen ciyaartooy cajab bay ahayd runtii. Labada wiil waa wiil Afrikaana. In badan waxay guuldaraysanaysaa ciyaaraha marka la gaaro 90 daqiiqo inka badan koox kasta Premier League waayadan xilli dambaaba la kala tuuraya. Milner markii 12aad ayuu Man United ka badiyay, isaga iyo Walker waa labada nin Manchester garaaca tirada ugu badanoo, taasna waa taa. Waxa weeyaan sidoo kale ma ilaabi kartid iyadoo Ronaldo uu joogo ay nimankan garaacayeen nimankan ya. So waxaad arkaysaa wax cusub ma ahan nimankan u garaacaan. Berigii uu Cristiano uu Manchester yani uu joogay ya ay nimankan u garaacayeen. Brighton sidan oo kale ayay Ten Hag kulankiisa ugu horreeyay ciyaaraha Man United ay yacni muudka kaga qaadeen ya kulankiisa ugu horreeyay Man United. Maantana durbo kulankii labaadba durbo way garaaceen runtii. Marka ilmaha nimankan waa dhibeen, waxa weeyaan taasu waa taa kolley. Sidoo kale markaad fiirisana ninka la yidhaahdo Danny Welbeck ayaa maanta gaaray goolkiisii 100aad waayihiisa. Shan ka mida wuxuu ka dhaliyay kooxda Manchester United. Welbeck waa ciyaaryahan Manchester ugu soo ciyaari jiray goolasha ugu badan ka dhali weeyaan. Kuwan wuxuu ka dhaliyay shan gool, boqolkiisa gool 32 Arsenal, 29 Man United buu yani goolashiisa boqolka intuu dhaliyay koox u dhaliyay macnaha Arsenal 32, Man United 29, Brighton 28, Sunderland 6, Watford 3-2. Wariyaha dadka qaar hadda Preston 2, dadka qaar way ku shaqaysan karaan kur Welbeck waa nin aan caadi ahayn runtii. Taa waa taa. Xilli Ten Hag maalin weyd waxaa hadlay, waxaan arkaysa ugu dambeeyay ninka la yiraahdo York wuxuu lahaa mataqaana waxaan ka baqaya uri Ten Hag saddexda ciyaar soo aadanba in la ciriir baan ka baqaya uri. Waa ninka Manchester hadda ka hor la soo qaaday saddexleydii koob ee caanka ahayd. Ya waxa weeyaan Manchester United hadda maanta Brighton ayaa ka badisay. Hadda waxaa ugu xigi doonta Liverpool, kadib Southampton ugu xigi doonta. Waxaan ka baqaya uri haddii ciyaaraha guuldaro kasoo gaarta ninkan la racday doon. Wuxuu leeyahay Ten Hag ma ogtiin buri waa ninka nasiibka badan buu leeyahay runtii. Ya maxaa yeelay wuxuu shaqadiisa ku badbaadsaday uu leeyahay koobka Jalmadka FA Cup ku guuleystay uu leeyahay runtii. Mooyaane uguma qalmin buu sabab heshiis ninkan lagu cusboonaysiy umaanu qalmin buu leeyahay runtii. Marka mana ka shaqaynaysu leeyahay hab ciyaareedkiisa kooxda Ajax Premier League kama shaqaynayso, waa inuu hab tactic la yimaado uu leeyahay runtii. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay ugu yaraan haddii saddexda ama afarta ciyaar soo aadanay seasonka goor hore la garaaco, waxay ka dhigan tahay ninkan pressure inuu fuuli doono oo la ciirin karo ciyaaraha kusoo socda. Xataa markay haddii guuldaro kasoo gaarto uu leeyahay Brighton waaba kasoo gaartay maanta, Southampton iyo Liverpool, haddii Ten Hag khatar buu ku jiraa uu leeyahay runtii. Iminkuna Liverpool baa ugu sii xigto ya haddana ama marka la dhumaahe. Intaa waa intaa. Sancho ayaa maantana Manchester ay ka tageen ciyaartii isku xigta Premier League. Tababara wuxuu yidhi aniga go-aankii ii daaya, laakiin waxay u badan tahay ninkan in kooxda laga saarayo. Hadda ninkan lama rabo, waad arkaysaano, taasna waa ta. Marka nimankii waa laga badiyey. Liverpool ayaa lagu eedeeyey inay tahay kooxda ugu kubad khasaarinta badnayd tan iyo bilowgii 2024 Premier League. Ma arkaysaa sababta waxaa u ciyaara Darwin Núñez u ciyaaro, goodkiina u ciyaaro runtii. Madaxii waxa khasaarinta ardayda Raximistariin ba meesha u ciyaara. Marmarka qaar uu yara fiicnaadaa, marmarka qaarna ardayda Raximistariin uu yahay buu cadeeyaa. Ilaa ardayda Raximistariin wax khasaarin baa lagu gool khasaarin baa lagu ogyahayo. Marka ciyaaryahanada jaaniska ugu badan khasaar Premier League tan iyo bilowgii 2024 waa Liverpool labaad, yani koox ahaan ila ciyaaryahanada iyaga u ciyaaraan. Liverpool 47, Man City 39, Newcastle 34, Chelsea 34, Arsenal 33 oo waa yani jaanisyada la khasaariyay weeyaan runtii. Taa waa taa. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan oo wargeysyada Ingiriiska xataa soo qoreen sida Sky in ay leeyihiin Nico Williams Top target Arsenal buu yahay intaan suuqa la xirin Jimcaha soo socota. Waa ka xilli Arteta wax laga weydiiyey Gyökeres iyo Osimhen inay qaadanayaan intaan kala iibsigu xirmin oo no nine ahaan, wuxuu yidhi: "Ma no nine number, ciyaaryahan ma number 9 ah oo no nine ah?" Ya waxa weeyaan wuu ka gaabsado, wuxuu yidhi: "Waxaan ku kalsoonahay ciyaartooga aan haysano. Ya already waxaan haysanaa," wuri, "ciyaaryahan waaweyn, waana aaminsana," wuri, "ciyaartoogayga." Ya marka Arteta waa madax adeegaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa xaalad dejinayo, Arsenal shock ay sameyn karto. Shalay wuxuu yidhi: "Wax walba waa suurtagal intaanu kala iibsigu xirmin, waa isku dayi doonaa," wuri. Guardiola wuxuu yidhi: "Markaad aragto macalin ku dhahayo wax walba way dhici karaan, wax buu ogyahay," buu yiri. Macnaa anigoo maalin waxaan yidhi waxbaa dhici kara, Gundogan baa maanta keenay, uu leeyahay. Macnaa markuu macalin saas yiraahdo waxbaa soo socda, yiri. Walow maanta uu leeyahay runtii wax noonayna yacni uma socdo, sidiiba ayaan ku ciyaari karnaa, uu leeyahay runtii, haddana wax kasta waa iska macquul. Waliba Gyökeres oo ay rabeen ayaa aada u wacdareynaya. Waa ninka hadda mataqaanaa afar ciyaarood lix gool dhaliyo weeyaan, saddexna caawi weeyaan runtii. Waa ninka si kale 40 gool xataa gaaray weeyaan runtii. Asaas awgeed wuxuu yidhi mataqaana waxa dhici doona ma sheegi kari intaanu kala iibsigu xirmin, balse waan ku haystaa, uu leeyahay, tiimkayga. Waa ka xilli Barcelona Andreas Christensen xitaa Christensen uu dhaawacmay, laakiin taas hore ma hor istaagi doontaa Lenglet inuu ku biro kooxda Atletico. Yani ka hadduu dhaawacmay kaas waa la joojinaa, lama dhigi doono halkaas buu aadi doonaa runtii. Xilli Barca still ay ka bixi karaan ciyaaryahanno ugu yaraan intaanu kala iibsiga xirmin. Lenglet baa ku jira Atletico xaggeeda aadaya, Faye oo Rennes xaggeeda aadaya, Ruki oo Betis amaha isna ugu biiraya. Taa waata xilli Barca warka ay sheegayeen in weli ay raadinayaan ciyaaryahan garab. Waxaa laga yaabaa inay qaadan karaan Chiesa, taasoo Juventus albaabada u furaysan inay qaadato ninka la yiraahdo waxa weeyaan Jadon Sancho. Taasna waa taa xilli wararka kale ugu muhiimsan ciyaaruhu ay yihiin Ancelotti wuxuu meesha ka saaray wararka sheegaya inaanu Rodrigo ku faraxsanayn kooxda kubadda cagta Real Madrid, inuu Man City aadi karo, iyo in maxaa la yidhahdaye yaa Rodrigo uu yani maalin uu sheegay ciyaaryahanada Real Madrid saddexda hore in iyaga la buubuuniyo, asagana aan lagu darin runtii. Marka xilli saacada ugu dambeey uu dhaawacmay Bellingham, ciyaaryahanada Madrid oo dhan waxay yani wanaag bay u rajeeyeen, sida Mbappe oo kale ilaa iyo Vini oo dhahay walaalkii ya si adag yani adoo intaa ka fiican soo laabo, min Luka Modric ilaa Diaz. Ciyaaryahanka ayaa la filaya inuu soo laabto, inuu yani ka maqnaado ciyaaraha soo aadanay xulkiisa Nation League ay ciyaarayaan bishan soo socota, xulka la aadaya. Waxaa laga yaabaa inuu soo laabto ninka kan ugu yaraan Madrid derby 29-ka September inuu soo laabtaa la filaya, markaas oo ay iska hor imaanayaan Conor Gallagher ay isku dhalasho yihiin oo isna Atletico ay qaadatay. Taasu waa taa kusoo kordhaa ciyaaraha barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelyo.